Maalinta Jimcaha hadday ku soo aadda ayaamilbiidka, ma la soomi karaa? Su-aal dadka badi isoo weydiiyeen waaye. Su-aashaasaan raba inaan ka jawaabo iyadoo gaaban, insha Allah tacaala. Walaalayaal, maalinta Jimcaha soonkeeda waxaa la diiday haddii keligiis la soomaayo, sabab la-aan loo soomaayo. Laakiin qofkii qalla lagu leeyahay Jimco keliya ma soomi karaayo? Haa. 13 iyo 14 iyo 15 haddii kusoo aada Jimco, ma la soomi karaayo? Haa. Maalinta Carafa hadday Jimco kusoo aada, ma la soomi karaayo? Haa. Maalinta Caashuura hadday Jimco kusoo aada, ma la soomi karaayo? Haa. Qalla ma la soomi karaayo? Haa. Nadar haddii lagu leeyahay, ma la soomi karaayo? Haa. Jimcaha haddii maalin laga hormarsiinayo ama maalin laga dambaysiinayo, ma la soomi karaayo? Haa. Marka intaasaan rabay inaan idiinla wadaago. Dadka Jimcaha soomay waa saxsan tihiin, Jimcihiina sooma. Sababta u soonteen haddii ta ayaamilbiidka liajligiis haddaa u soonteen, ama Carafa u soonteen, ama u soonteen Cashuura u soonteen, ama qalla lagugu leeyahay u soontay, wax dhib ma lahan. Soonkaaga ha furin ee wado. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi, agtaada iyo istaagan, bakhiilna ha noqonin. Khayr Allah ku siiyo, lan dad badanaa su-aashadan ay weydiinoyeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.